Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helaya dagaal ilaa iyo maanta ka soconaya deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ayuu dagaalkaasi u dhaliyay, dad badan oo shacabana waxaa ka soo gaadhay khasaare laxaad leh. Faahfaahin guud oo ku saabsan dagaalkaasi ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu bilaaban doono howlgalkii labaad ee ka dhana kooxda Al-Shabaab meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliyana si degdega looga saaray. Madii ugu tirada badnaa oo ka tagaya deegaanada maamul goboleedka Puntland oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood sida ay tahay ayaan warbadaa iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag siina sheergare. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal ilaa iyo maanta halkaasi ka soconaya soona gaaray galinkii dambe ee maanta inuu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab oo weerar dhowr jaha oo qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaankaasi Janay Cabdalle oo maalmo ka hor lagala wareegay ayaa la sheegay in weerar ku bilowday baabuurta waxyaabaha qarax laga soo buuxiyay halkaasi inay ku dhufteen, kadibna waxaa xigay weerar toos oo dhowr jaha oo ay ku ekeeyeen xeradaasi. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay u suurta gashay in xerada dhexdeeda ay ka dagaalamaan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aan waxba la isu reeban oo dhinacyada ay isu adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa soo kala gaadhay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, iyada oo la sheegay inay halkaasi ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo xeradaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxaa khasaare lixaad lagu gaadhsiiyey dagaalkaasi oo ilaa iyo maanta halkaasi ka soconayay, waxaana la sheegay in Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Al-Shabaabkii maanta halkaasi soo weeraray ay u geysteen jabkii ugu xumaa ee abid soo mara Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugnaa inay jilbaha u aasteen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadaan, iyaga oo sheegay in cashar lama ilaawaana ay u dhigeen kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Intaasi sarkaal ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab maanta ay gaadhsiiyeen khasaarihii ugu tirada badnaa ee soo mara abdi, isaga oo sheegay in meydadkii ugu tirada badnaa ee Al-Shabaab ay yeelaan xerada ay soo weerareen maanta ee deegaanka Janay Cabdalle ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay kooxda Al-Shabaab oo dhinaca howlgallada u qaabilsan laguna magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi sida ay u qorsheeyeen uu u dhacay, isaga oo sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Hadalkan kasoo yeedhay afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba waxaa beeniyey saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee hogaaminaya dagaalkaasi, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab maanta ay gaarsiiyeen khasaarihii ugu tirada badnaa abid ee soo mara. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana deegaanka hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana guud ahaanba halkaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday inuu bilaaban doono howlgalkii labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaamada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo wareysi siinaya TV-ga Al-Jazeera ee dalka Qatar laga leeyahay ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inuu dhowaan bilaaban doono howlgalka ka dhanka kooxdaasi, isaga oo sheegay in howlgalkii koobaad ee Al-Shabaab ay ku qaadeen ay ku guuleysteen, isaga oo shaaca ka qaaday in si degdega u bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka kooxda Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya in ay ku guuleysteen dagaalkii koobaad ayaa waxa uu kaga jawaabay in dagaalkii koobaad ee ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ku guuleysteen wejigiisii hore, isaga oo sheegay in dagaalka ay u qaybiyeen dhowr weji oo kala ah dhinaca milatariga, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca fakarka, isaga oo sheegay in dhinaca milatariga dhammaan deegaano badan laga saaray oo 15 sano ay haysteen. Intaasna waxa uu ku daray in dhinaca dhaqaalahana la xanimay akoomadii ugu badnaa ee kooxdaasi ay lahaayeen, isaga oo sheegay in dhinaca fakarkana culimada Soomaaliyeed si bayaan ay u caddeeyeen in kooxda Al-Shabaab waxa ay wada gebi ahaanba uu yahay khalad. Waxa uu sheegay in culimadii ugu tirada badnayd ee Soomaaliya ay iskugu keeneen magaalada Muqdisho oo bayaan ay kasoo saareen, isaga oo sheegay in guud ahaanba kooxdaasi waxa ay wada ay yihiin wax baadil ah oo diinta Islaamka aan raad ku lahayn, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay TV-ga Al-Jazeera ee laga leeyahay dalkaasi Qatar. Waxa uu sheegay in dhowaan uu qorsheynayo inuu bilowdo howlgalkii labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, in ciidamada dowladda Soomaaliya la gelin doono heegan buuxa meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Soomaaliyana laga saari doono maalmaha iyo biraha soo socda, sida uu shaaca ka qaaday madaxweynaha Soomaaliya oo waraysi siinayay TV-ga Al-Jazeera. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa kusii qulqulaya ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tagaya deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay leeyihiin qabaa'ilada dega deegaanadaasi. Ciidamo aada u tiro badan oo wata hubka gaashaaman ayaa waxay gaadhayaan jiidaha hore ee magaalada Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ay isku hor fadhiyaan. Ciidan aada u tiro badan oo wata hub aada u culus ayaa waxay kusii qulqulayaan.
Magaalada Laascaanood, iyaga oo sheegay inay garab siinayaan dadka deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee Somaliland dagaalka kula jira. Wararka ayaa intaas waxay ku dayeen in ciidamadii ugu tirada badnaa ay gaadheen jiidaha hore. Saraakiisha wadata ciidamadaasi oo warbaahinta kula hadlay bartamaha magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaaday inuu socon doono howlgalka ka dhanka Somaliland, iyaga oo sheegay in dadka deegaanka ay garab siin doonaan ilaa iyo Somaliland ay ka baxda magaalada Laascaanoodna dib ayna u laaban doonin. Tan iyo intii ay bilowdeen magaalada Laascaanood dagaalada ka socda ayaa waxaa magaalada soo gaadhayay ciidan aad u tiro badan oo hab qabaayilo abaaba soo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka halkaasi ka soconaya. Somaliland ayaa guud ahaanba waxaa laga saaray gudaha magaalada Laascaanood, iyadoo si buuxda ay u maamulayaan ciidamada deegaanku, waxaana Somaliland ay ku sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka SSC. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood hadda way degan tahay, iyadoo dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore. Waxaana la sheegayaa in Somaliland dhankeedu ay halkaasi keentay ciidamo aad u tiro badan iyo weliba hub culus, iyadoo oo la sheegay in dhinacyada halkaasi isku horfadhiya ay marmarka qaar isweydaarsanayaan rasaas teelteela, lagana yaabo in saacadaha inagu soo aadan uu dhex maro dagaal culus.
Laascaanood dagaal ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay naf iyo maalba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta, waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda, maxay ahayd, muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu, maxay tahay, dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxaa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waanu ku raacsanna. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waktigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu, maxay tahay, daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan ka odhanaya.